Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa dagaalka ka qarxay gobolka Sanaag, khaasatan magaalo lagu magacaabo Dureera, iyo bal cidda isku haysata iyo cidda ay yihiin, iyo sidoo kale meeshaas dhimashadii ka dhacay, dhaawacii ka dhacay iyo dagaalkaasi dabcan inta uu leekaa. Qodobka labaad waxaan soo qaadanayaa kulankii xalay guriga Cabdiraxmaan Ciro ka dhacay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ee u dhexeeyey Daahir Riyaale Kaahin, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, channelka subscribe-ta saarto. Waayahay, haddii aan gobolka Sanaag ka horeeyo, deegaanka aad arkaysaan ee dabcan doogga ah ee aad iyo aadka u quruxda badan, waxa saaka ku naf waayey sagaal qof. Sagaalkaa qof ee bishaa Ramadaan dhintay waxay ku dhinteen waxa weeye dagaal dabcan dhuleed isku haysto, dagaal u dhexeeya dhul la isku haysto ayay ku dhinteen. Qabiilada ay kasoo jeedaan labada qabiilo horta halkaa isku laynaya, magacyadooda waxaa la kala yidhaha Maxamed iyo Bohoga Islabe. Labada qabiilu dagaalku u dhexeeyaa waa labada, waana laba qabiil oo labaduba ka mid ah beesha Warsangeli. Sida aan xogta ku helay, waxay isku adeegsadeen hubka waaweyn ama hub aad iyo aad dabcan u casri ah, oo Soomaalida waynu naqaanaa qabiiladu markay islaayaan dagaal weyn oo dhaca, maadaamay hub yaryar haystaan, dhimashadu shan iyo afar ma dhaafto. Haddii ay dabcan wax dhaafana, dhaawac iyo waxaasay u bataan. Laakiin saacado kooban oo dagaalkaasi socday, sagaal qof ayay naftu ka booday, dhaawacuna waa tirabeel. Waxaan u kuurgallay xaaladda keentay in intaas dabcan saacadaha yare dagaalku socday ay intaasoo qof ku naf waayaan. Waxaanu xog ku helay inay deegaanada hub soo gaadhay, weliba hub aad iyo aad u casri ah, hubkaas oo dabcan soo dejintiisa iyo imaanshihiisa, imaanshaha deegaankan uu sababay dagaalkii ka qarxay Ceerigaabo ee dabcan ee lagaga saaray nimanka weliba huwanta ah ee meesha dagaalka ka riday, maadaama oon aan dabcan Dhulbahante iyo Warsangeli inta huwantaana cidna la dagaalamaynin oo guryahooduba hadda ay caadi yihiin. Nimankii xabadda ku riday, xabadda Ceerigaabo ka riday, markii layska caabiyey, inay dabcan beelahan lasoo hubeeyaa ay dabcan damceen, ilaa haddana qorshihii lagu jiro. Markaa beelaha hubbaa soo gaadhay, hubkii ay Ceerigaabo loo urursanayey ee dabcan rasaastii aad iyo aadka u tirada badnayd waxay keentay ismaandhaaf dhexdooda ah inay saaka 9 2 saacadood gudahood dhulka iska dhigaan. Waxaana dhimashada intaa lee keentay waxa weeye hubkaa casriga ay haysteen. Waayahay, horta labadaa beelood ee Bahowga Islabe iyo Maxamed oo Warsangeli ka mid ah ayuu dagaalkaasi meesha la idhaha Dureera ku dhex maray. Dhimashadooduna hadda sagaal ayay maraysaa. Dureera waa degmada Ceerigaabay ka mid tahay. Dagaalka Sanaag ka qarxay xogtiisu waa intaa, waana sidaa. Ilaa haddana dagaalkaasi dabcan wuu istaagina lama odhan karo, wuu socdaana lama odhan karo, oo dee baash way yar qabowday, laakiin wixii laysku haystay weli waa halkii, maadaamuu dhul yahay. Dagaalka saaka ka qarxay gobolka Sanaag sidaasuu uga qarxay, sidaasaanu u dhacay, sidaasaanay waxu jiraan. Halkaa waxaa laga yaro garan karaa, haddaan in yar dareensiin dhanka reer Somalilanteen aan idhaahdo, in meeshaa hub aad iyo aad u tiro badan uu soo galay, loona baahan yahay fikir dheeri ah in gobolka Sanaag laga yeesho, oo dabcan fiiro si indho dabcan indhahan hadda lagu eegay ka yara duwan lagu eego. Mar haddiiba laba jifi oo meeshaas taalla oo yaryar ay intaa dabcan saacad isaga dili karaan, markay isu soo bahaystaan dadkaasoo dhan ay leeyihiin Ceerigaabana laga haystaa, maxay samayn karaan? Arrinkaasi isweydiin buu mudan yahay. Waayahay, taa intaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad, waxa xalay toole kulan ka qabsoomay Guriga Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Ee kulankaasi dadku fikrado kale, waxyaabo kala duwan, siyaabo kala duwan ayay u dhigayeen. Dabcan xafiiska afhayeenka ama page-ka afhayeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo qoray arrinkaas oo ah xaaladda guud ee dalka. Maysan ku daadegin point-iga laga hadlayey. Aan wax yar idiin celiyo, aan wax yar maskaxdiina dib u celiyo. Waxaa jiray kulankaa oo isagana u dhexeeyey Samaale iyo Maxamed Kaahin iyo Master Cabdidheere. Isagana kulan Cabdiraxmaan Ciro uu la yeeshay baa jiray maalmo dhexe oo 3 cisho ka soo wareegeen, xaaladda dalkana lagaga hadlayey. Waxbaa dabcan ku yara jira, wax muhiima baa jira. Page-kana muu faahfaahin arrinkaa. Waan u kuur gallay, laakiin inaan point-iga laga wada hadlay si xaqiiqo ah aan u soo ogaano oo 100% ah nasiibu maana yeelan. Laakiin hal arrin baa jirta oo dabcan 80% point-iga laga wada hadlayey aan odhan karo waa isaga. Mar haddii Daahir Riyaale Kaahin uu meesha maraayo, mar haddii uu Muuse Biixi meesha maraayo, soo laba madaxweyne oo dalka Somaliland soo maray ka mid ah, dabcan dee labada baara ka nool, saddexdii kale Ilaahay ha u naxariistee, waa bil Ramadaan una duceeyo, way naga hooseeyaan, Siilaanyo, Cabdiraxmaan Tuur iyo Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, intuba way naga hooseeyaan, Ilaahay ha u naxariistee. Marka intii noolaydunbaa dabcan dee wada tashanaysa. Marka arrinkaa markaad dabcan aan aad arrinkaa ugu kuur galay hal qodob, qodobkaasi waa arrinka badda Etoobiya, waa arrinkii MOU-ga, waa arrinkii inaga dhexeeyey inaga iyo Etoobiya ayay u badan tahay in laga wada hadlayo. Waa 80% arrinkaas ayay u badan tahay, sababtoo ah Itoobiyana waxay wadaa dhaqdhaqaaq ee dabcan Imaaraadka oo isku keen xidhayaana, isagana arrinkaas aad buu dabcan in loo soo dedejiyo u doonayaa. Dee waxay u eegtay inuu Cabdiraxmaan Ciro casuumay Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale Kaahin si uu ugala hadlo arrinkaa, waayo arrimaha kale dee dabcan waynu garanaynaa, waynu ognahay, dee way ku filan yihiin, madaxweynuhu waa ku filan yahay, laakiin arrinkaas inta si xaqiiqa looga baaraandegaa waa muhiim. Qodobka ay ka wada hadlayeen xalay toole 80% waa arrinkii MOU-ga.